Somali Rochester Media.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo ajiibka aad soo ijibteen inaan meeshan kusoo dhaweyno ambassadorkeena Maxamed Cali America oo booqasho gaaban noogu yimid. Inkastoo aan jecleen in dadkan dad ka badan ee meeshan ay yimaadaan ama aan is arkaan, laakiin inkastoo uu deg deg oo maanta noogu yimid, cudurdaar dartiis ayaan dadkan aan usoo koobnay. Laakiin magaalada iyo dadka qaraabada inta way kasii badan yihiin iyo asxaabtaada. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo magaaladan magaalo oo yar ah, laakiin waa magaalo weynaatay. Ganacsatada inta u muhiimsan maanta way ku fadhiyaan, culummada way joogaan. Waxaan rabnaa inaan maanta kusoo dhawaato Rochester. Waxyaabaha u baahan tahayna kuley adaa noo sheegi doono, laakiin waxaan rabaa inaan kaa warbixiyo intaan oo dadka magaalada, ganacsatadii, cuqaashi, culummadii waaye iyo siyaasiyiintiin dhan way wada fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhawaatid magaalada Rochester. Mar walba iyo mar labaadba waxaan ku leenahay meeshaan iyo meel ka weynbo waa rajaynaynaa inaad nagu soo noqotid oo aan kugu qabanno oo arrimahaaga Yasmin Foundation wixii tataaban adaa noo sheegi doontid iyo wixii aan xali soo qabanay meesha, maadaama aan xalin xagga nagu casuuntay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo aayad Qur'aan noo aqriyo Cadal Cali Hilowle oo noo furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Khiyaarta sharafta leh ee meeshaan ka soo qayb gashay, dhallinyarada idin casuntay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Walaalkeyn Maxamed Cali Americo oo ambaashadoorkeyna ahay aan ku soo dhaweynaynaa meeshaan Rochester. Ku soo dhawow. Intaan dadkii mu ku dhammo, laakiin waxa waaye waa uun in lagu tusiyo maaragtay Rochester dad badan oo isku duuban waaye. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay casumaadda ay kuu fidiyeen dhallinyaradayna. Maaragtay ku soo dhawow magaalada Rochester. Meeshaan waxa waaye dad isku duuban oo ehela oo Soomaaliya oon kala maqnaynaa jooga, laakiin gunugeed kuma soo aruurtaa la yidhi. Hadda uun maaragtay wax labeentoodii aa lagu tusiyo waayaa oo meesha isugu yimid. Insha Allahu, Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay nafta nagu sino, maaragtay mar kale horena waa noogu timida, haddana mar kalena Ilaahay nabadda noogu kaa keeno. Waan kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow Rochester. Communitiga meeshaan yani hawshaan ka qabtana Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo.
Waa loo baahan yahay walaaltinimada maalin walba, maarata, qof walaalahoo timaada, maarata, in la soo dhoweeyo. Marka ku soo dhowow, Maxamed, kheyr iyo caafimaad. Dad horeo, maaragtay, isla soo qariya baan nahay. Maanta berigii meeshan isuma kaa horeysa ayaa adiga. Marka soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Mr. Ambassador Maxamed Cali America, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Rochester, sharaf iyo nasiib iyo raynrayn ayay noo tahay maanta inay nala joogto halkan. Waxaan uga mahad celihaynaa Ilaah suurtageliyey. Marka ta Ilaahay laga soo tagana, waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa Xaaji Daa'uud Cali Caydiid oo runta asugu maanta karti iyo aruurin iyo Soomaali isu doonid ma bilaabayo. Wuxuu u leeyahay dhaxal. Waxaa adeerkiisa Xuseen Maali Bariir Aalba, ciddii taqaana, oo ahay garsooraha Soomaali ugu horreeyey, ugu magac dheeray, loogu jeclayna ilaa FIFA. Marka asagoo u dhaxlee, waxaan Ilaahay uga baryaynaa xaajiga iyo garbihiisa iyo dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed inay Ilaahay u fudeeyo wanaagga ay sameeyeen. Mr. Ambassador, galabta waxaa halkan ku sugan oo jooga waxaad Ilaahay ka bariday ee lakuu rumeeyey, waayo waa farakotarsi mas-uuliyiinta iyo xil ka degta. Isla markii markay xil ka degaan, shacabka hore Soomaaliyeed ku soo wareega. Qofkii labaad, qof saddexaad ayaa tahay. Inta kale kalsoonina isku qabin amba oday qabaan ayay markay xilka degaan amba joogi jireen caasimadda amba deegaan doorashadoora. Adiga waxaa igu maqaala amba ku arkay adoo Soomaaliya oo dhan goboladeer ku soo wareegtay oo weliba lug ku maraysa, baabuur ku maraysa. Waxaa igu maqalaa inay tiri waxaa ii dhiman soo tigi doonaa kelinka shanaad Kenya oo minid, waayo markaa xilka haysay ayaad xerooyinka hore iyo tagtay, ayaad ku wareysan jirtay, kulligood salaaxi jirtay. Maanta waxaa laga yaaba halka inay joogaan kuwa xerada shal ku booqan jirtay, iyagoo maanta double mastereeda amba PhD holdera na maanta halka ayay joogaan. Marka ambassadore, maanta halka waxaan ku fadhinaa Soomaali kulligar waa uu loo kala badnaan karaa, laakiin all Soomaali ayaa nahay. Waxaan kugu hambalaynayaa garaadkaas, kalsoonida, fikirka Ilaahay ku siiyey ee intaad xilka u haysay iyo wada qanciso. Markaa xilka degta hadbasana dhammaan gobollada Soomaali ku soo wareegta. Waxaadu kugu dhihi karaa waxaa tahay xagga ambasadoryaasha, madaxweynayaasha waxaa number one u ahay, Allah waxaan Saad Cabdulle Cusmaan. Anta waxaan leeyahay danjireyaasha Soomaaliya qof ugu horreeyay ayaa tahay oo kalsoodaa muujiye ku soo wareega. Waan kugu hambalyaynayaa, sharafayna noo taha maanta. Dadka muga meeshaan jooga mid mid uma dhex geli karaa, hadaa dhex galo wax badan ayaa dhacaya. Laakiin inkastoo la kala maqan yahay weli dad qiimo badan oo asida ay maqan yihiin, haddana intaa joogto qof kastaba qiimo gooniya iyo micno gooniya iyo xafiis gooniya ayuu leeyahay. Maanta waxaan ku faraxsannahay, Mr. Ambassador, geedkaad talaalatay inuu kuu soo dhashay oo aheeda Soomaali inay kulligood isku kaa mid noqoto, aad kulligood u sinaato. Maanta waad hor joogtaa, way kula joogaan. Ambassador, kugu hambalaynayaa aragtidaas Alla ku siiyey. Soomaaliya maanta kugu jecesha, adiguna aad jecesha, waana masantaha.
Inay intaanoo labeyntii magaalada ay soo baxdo waa wax weyn oo cajiib ah. Maxamed, soo dhawaaw. Magaaladan waa magaalada saas kuu jecel, waxayna jecel yihiin qof kasta oo aqoon leh. Dad badanaa meeshaan yimid oo soo siyaartay. Dadkii aqoonta lahaa si gooniyaha loo soo dhowey. Marka adig dadka aqoonta leh oo wanaagga leh ayaa ka mid tahay. Marka waqti badan aniga ma dhuminayay, safar dheerna waa noqoshaa dhici karta inuu noqdo inuu rabo. Marka waxaan leenahay Maxamed waa ninkaa taqaanaan, safiirow soo noqday reer Washington DC oo ahaa, meeshaasaan wada deganayn muddo dheer. Adiga sanooyinka lama sheega xiliyadan oo kale, maogtahay? Weli dhallinyaranimaan ku dagaalamoynaa. Waxaa jooga Suuma, akhyaarta oo dhan waa badan yihiin. Marka Maxamed, soo dhawaaw. Hal kelmadoo muhim ah idin taabsiina oo keliya. Maxamed wuxuu istaagay waqti aan loo istaagay. Nin safiir ah oo Soomaali badan ah soo martay, up to now hal nin oo tagay xeradii qaxootiga ma jiro. This is waxaa waaye ama Wajeer iyo areadaas tagay oo geesinimadaas sameeyey ma jirin. Marka Maxamed, saas darteed lacalla in intiinaan waxaa dhici karta inaad soo geshiin xildhibaannimo. Marka madaxweynenimada asaga waayo, saasaa loo ogaado.
Marka hore guud ahaan waan salaamay. Marka xiga waxaan mahad u jeedinayaa gogashaan qofkii noo dhigay oo arrintan nagu soo dhoweeyey, oo ah Daawud Xasan oo ku magac dheer Ceydiid, magaaladana kule taariikh markay noqoto xagga isboortiga, markay noqoto xagga dhallinyarada iyo markay noqoto xagga activity-ga. Waxaa kaloo oon rabaa inaan ku soo dhoweeyo ambasadorkeenana soo booqday. Ambasadora, soo dhowow. Waxaa meesha fadhiya arkaysid waa hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto aqoon. Sida ii muuqato waxa laga tegey oo magaalada jooga ma laha, inkastoo dad kale ay jiraan magaalada nala joogo. Sida muuqatana Caydiid waqtigaa ku gaabnaa, dadku intaa waa ka badnaan lahaa, waana ka qurux badnaan lahayd. Taasna waa ka cudur daaranaa ka guud ahaan. Midda kale, ambasadornimada ka hor haynaa hawsha hadda ku jirta runtii howl wanaagsan waa oo samafalnimada ah. Waxaan ii muuqata nidaam kasta iyo dowlad kastoo waddanka ka jirta inaysan ku filnayn baahida bulshada Soomaaliya inay daboosho. Marka waxaa aada loogu baahan inay jiraan samafalayaal badan oo dadka baahidooda ka warqaba, dhibaatadooda daboola intii karaankooda ah. Bulshada qeybaheeda kale, weliba bulshada wax haysata, waxaan ku dardargelinaynaa inay ka qayb qaataan dadka u istaagay inay sameeyaan samafalka, ay taageeraan cudud iyo dhaqaale oo ku taageeraan si baahida bulshada inta badan loo daboolo. Ambasador, soo dhowo mar kale.
Waxaan ku faraxsannaha maanta inaan soo dhoweyno ambasadorkeena Maxamed Cali America, aan ku soo dhoweyno Rochester, Minnesota. Marka magaalada kusoo intaan kaliya waaye dadkii khatartahay waa kuwaana pillarska Rochester waa kuwaana. Cidna kama maqna maanta. Wixii ka maqan horaan kugu sheegay, garaaway u fadhiyaa galabta wixii ka maqan. Marka intaasna waa kaftan. Marka alxamdulilahi, waa kaftan, waa loo baahan yahay moogta. Markii haddii meesha uun serious iska noqoto, dadka waxaa leeyahay dadkan waa isdagaalsan yihin baa leeyahay. Serious looma baahno, ha isku meesha waaye. Marka alxamdulilahi, soo dhawaaw, waa ku faraxsanahay. Dad odayaal waa joogaa. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waa kusoo dhaweynaynaa. Wixii mataqaanaa oo dardaaranna waa isweydiin doonaa insha Allah. Wixii dardaaranna waa isweydiin doonaa, wixii su-aal aan qabnana waa ku weydiinaynaa, waa nooga jawaabi doontaa. Inkastoo maalmaha dambe ee social media aan la soconno oo hadda su-aal in waagi hore live su-aal laisku weydii jiray, hadda social media lagu jiraaba, qofku wuxuu qabto waa arkaysaa, meeshaaba qofka weydiiyeysaaba. Marka insha Allah in yaroo xoogaa haddaan ku daran oo sheekay haddaan ku daro, ambasadorkii aniga meel dheeraa ka imaana. Aniga isaga laba sariiroo iska soo horjeedaan aan wada jiifna meel la yidhahdo. Ambasadorkii aniga laba sariiroo iska soo horjeeda aan ku jiifnay meesha maalintoon mas Alexandria maaqaane ay ahayd. Marka kaftanka waa soconaya, laba tikidaan kala goosanay oo go eh kaliya, isagana gooyo goosto, ambasadornima loo magacaaba, anigana go waxay ugu dhaca tarxiil eh. Intaas waa kaftan. Marka soo dhawaa, war kale ayaa ku dheeraan. Welcome, soo dhawaa kule insha Allah. Waa nin qiimo badan, sharaf leh, waddanka wax u qabtay, dhalinyaro eh. Generation kastana hal qofay ku leeyihiin. Ambasadorka asagaan ku leenahay generationkeena. Thank you very much, welcome.
Ambasador, soo dhawaaw. Magaalada Rajada kule aqoon waa u leedahay, lagaaga sheekey maayo. Maanta meeshan waxaa lagu yimid Maxamed Cali America ma aha, waa leadershipkaadii, aqoontii lagu leeyahay, ishaa macallina waxaad qabatay. Biniaadam waxa lagu qiimeeya legacy uu ka tago. Run ahaantii intaad qabatay ilaa ajra kaa siiyo. Qof kastoo Soomaaliya dal ha jooga ama dib ha joogan maanta waa yaqaanaa qiimaha iyo miisaanka iyo heavyweight inay tahay Soomaaliya. Waxaan qabnaa dream, dreamkaasoo ah insha Allah sidii kuwaan qolada hadda xukunka ay sheegeen, waxaa imaan doona xilli laga baxa 4.5 wax la yidhahdo. Taas waqtigaada ma aha, laakiin Ilahi waxaan ka rajaynaynaa aqoonta aan kugu leenahay, kalsoonida aan kugu qabno, in maalinkii la gaaro one man one vote, insha Allah aad noqon doonto ragga uga cad ama dows Ilaahay ku calfo waay. Waxaan waa qoran yihiin qadar Alla mashaa. Haddana Xamar waxaan ka bishii lixaad, 2 bilaan soo joogay, aadaan u kuurgalay. Runta marka laga hadlo waxaa waaye Muqdisho marka la yidhaahdo ninkay doortaa madaxweynaha. Populationkeena maanta waa cad yahay. Maamul gobolada sheego, meel kasta sheego, Muqdisho ninkii codkiisa helo, haddii noqoto one man one vote, waa madaxweynaha dhabta ah. Insha Allah waa la gaari doonaa. Waa meeshaad ku dhalatay, waa meeshii lagaa yaqiinay, waa meeshii lagu babaartay. Soomaali weyna aqoonay kugu leeyihiinoo maanta way u garab taagay. Marka waxaan kuleeyahay, kugula daarmayaa, hamigaada ha fogaado, hamigaada ha fogaado, ha dheeraado. Ku talagal in badanoo ku aqoonin, anigaan ka mid ahay, inay garabkaaga yihiin.
Haddana waxaan usoo noqday magaaladan oo ka mid ah odayaashada iyo communityyaasha oo activistiyaasha ganacsatada ka mid ah muddo aan joogay. Haddii aan waxbixin kaa siiyo, magaaladeena aan u maliidana magaalooyin kaleeto. Education hadday timaado, alxamdulillah, waxaan qabnaa dhalinyaro badan wax noo baratay, medical school leh oo PhD leh, MBA leh, wax lagu faano way tahay. Xagga adeega bulshada, maasha Allah, waxaanu qabnaa waxaan ugu baahanahay Minneapolis ma jiraan. Haddii immigration timaado, ragaa noo joogo, shaqiiqa ka mid yahay. Haddii canshuur celin iyo xisaabta timaado, ragaa noo joogo. Haddii housing timaado, guri u baahan, ragaa noo joogo. Haddii transportation timaado, ragaa noo joogo. Haddii xawaalad timaado, ragaana ka mid ahaa joogo. Marka alxamdulillah, waxaan haysanaa service intii la rabay. Waxaan noo sii dheeray in isbitaalkan Maaya nasiib aan u yeelanay. Mar badan waa sheegay, waxaad moodaa isbitaalka faa'iido badan oo tan daaweynta ma wax kale uu noo leeyahay, waayo markaas waxaa naloo keenaa dad muslimiina oo soo xanuunsaday. Mar jinaasaan dukannaa, mar waa soo booqannaa, mar qabriyaan geynaa. Waxaad moodaa qalbigeena inuu jilacsan yahay oo xaqa aakhira u joodo. Taasi waay aan isku haysanno oo isku xirannahay. Taasna waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyo waayo. Run ahaantii waa mudan maanta meesha meel ka weyn in lagu qaabilo. Ilaahay ma qadarin oo waqtigaa noo saamixi waaye. Caydiidna aad iyo aad u mahadsan yahay asigana kulankii degdega ahaa ee isku kaan yeeray, haddana intaan uu ku kulmayey. Taas waxay kutumaysaa xiisaha lagu hayo. Haddii shakhsiga laga Caydiid waxaa la weerarin. Marka walaalka soo dhawaaw, waa mahadsantahay, insha Allah, jazakum Allah.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waa cudur daarana, waa ka xumahay mar haddii oo guddoomiyena uu meesha joogo Cali Xaaji inaan aniga macnaa booskiisa aan galo ama aan hadlo. Marka barnaamijkan maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Saaka ayay isoo gaartay in markano marti qaali ah, nin oo macnaa ahaan jiray macnaha ambassador, qoraa ah, samafala ah, markano maanta inuu nagu soo booqday. Barnaamijyaan lahaa runtii, laakiin barnaamijkan mid aan ka baaqan kari ma ahayn. Marka saa darteed waa kasoo qayb galay. Aqoon aniga shaksi ahaan uma lihi, laakiin inkastoo qoyska aan aqaano oo ma arkino maamada aan la kulmay hadda kahor Canada iyo yarka Cabdiqani aan isnaqaano, mar walba aan wada shaqeyno. Marka Facebook intaan kala socdo, runtii qof macnaha wanaag, macnaa wanaag badan ka muuqdo, kheyr badan ka muuqdo ayaa ila eg tahay. Safarada aad gelaysid, waddanka soo wareegaysa, markaan arkay, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka waramayay macnaha hogaamiyaha fiican Dulqarnayn ayuu Suuratulkaaf kusoo qaatay. Waa ognahay Dulqarnayn waxyaabaha lagu yaqaanay wuxuu ahaa nin wareegu ahaa oo dadkii asaga hoos yimaado ama uu hogaaminayo nin ka warhaayo oo soo booqdo oo dhulka ku wareega ayuu ahaa. Runtii taasi wax wanaagsan waaye inaa anagana maanta nagu soo booqato oo macnaa xaaladeeni aad macnaa aan warbixin kaa siino oo aad macnaa adina aad xiisa u leedahay marka inaad wax ka ogaato waa wax wanaagsan. Waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marar badan ma arkino inaan fursado u helno inaan wada hadalno, macnaa wax isweydaarsano insha Allah. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay ee timiday, ayiday munaasabaddan sharafta badan leh, dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka hore aadaan idinkaaga mahad celinaynaa waqtigiinni mudnaay ee sharafta lahaay ee aad soo deyseen, aad maanta soo ajiibteen, aad timideen. Waa ku mahadsantiin. Marka hore dadka maanta ambassador meeshaan joogo waa labeentii magaaladan Rochester oo aan ku noolnahay muddo 30 sano ah. Waa akhyaarteedii, labeenteedii. Waa dad fara badan oo maqanna waa jiraan oo waqtiga haleeli waayey, laakiin intaana ka mas-uul ah. Asxaabta mas-uuliyiinta qaranka ka soo qabtay ee maanta nala joogana ayagana waa mahadsan yihiin. Xildhibaan Gaagaale, Xildhibaan Maxamuud Geedi Hilowle, ayagana aada u mahadsan yihiin. Duubabka dadka matalayana waa ayagana mahadsan yihiin. Gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga Cali Xaaji Aweys isagana waa mahadsan yahay kasoo qaybgalka meesha oo noogu yimiday. Waa malaaqa Banaadiriga waaye, waa mahadsan yahay isagana. Mudane ambassador, waxaan aad u ayidaynaa oo aan taageeraynaa oo aan markhaati nool aan ka nahay inta uu xildhibaanka uu sheegay oo aad qabatay oo aad xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab iyo aad tagtay, halkaas mataqaanaa aad contribution badan ku bixisay, waddanka o dhan aad ku wareegtay, iskuulo iyo ceelal mataqaanaa aad samaysay, qaarkood hadda aad waddo, ayagana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaleeto aan hilmaami karin oo taariikhda gelayso safaaraddii Soomaaliyeed marka la balliqaystay oo Nairobi ku tiilay, oo juhdi dheer iyo waqti dheer aad gelisay, dacwad dheer aad la martay, Ninka Hindiga ahay markii dambe aad ka saartay adiga, taasna aada ugu mahadsan tahay. Oo mataqaanaa waa wax aan hilmaamaynin oo maarata oo laabta nooga taal waayo. Mataqaana nin kasta oo meel kasta uu joogo oo mudana ah oo xilka soo maray, maalintaas waqtigaas waxa kaga habboonay wuxuu ka qabtay waxa waaye waa wax laabta nooga yaal waaye. Aad iyo aad mataqaana ii sheegeen waa ku mahadsan tahay. Weli nin dhalinyaro waxaa tahay maarata ii sheeg siyaasadda weli maarata future badan kale, family siyaasadeed oo taariikh background dambe kulanna waa ka soo jeedaa, ahlu beytkiina waa tahay. Marka waxaa la rabaa marka in maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin magaalada Muqdisho waagii aad dhalatay iyo waagii aabbahaa joogay, waagii awowga uu joogay, waagii Xasan Geedi Abtiga uu joogay, qaabkii ahayd loo noolay dadkoo dhan in macne mataqaana la hoosgareeyey, hoosta la gashay, hoosta la gelshay, la soo dhoweeyey. Soomaali Soomaali ay tahay, caasimaddii ay tahay, qaabkaasaan rabnaa. Ninka kaliya oo waxaasoo dhan mataqaanaa ka bixi karana ee Soomaali ay mid u tahana waxaan filayaa maarata inaad tahay. Marka waxaan rajaynayaa in si looga baxo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed oo adoo haysto, in aad waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdo in aad maaragtay aad madaxweynaha soo socdo oo qaranka inaad naqato waa rajaynaynaa. Waana midda kaliya oo aan isleenahay macnihii Soomaaliya oo dhan waa isu keeni kartaa. Marka waxaan qabaa haddaad Maxamuud Maxamed Cali Americo aad soo sharaxdo dunta ay ka soo jeedo iyo meesha ay ka soo jeedo, ninka Garowe joogay, kan Boosaaso joogay, kan Kismaayo joogay, kan Gada joogay, kan Garbahaarey joogo, wax ay ka qabaan oo cuqdada ma jirto, waa lagu wada ayidaya. Marka soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, ahalkaaga kusoo dhawow, dadkaa meesha jooga waa asxaabtii oo dhan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maanta casuumadda aad noo samayseen. Aniga waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Aawi Cidiid uu xalayto soo sheegay isaga dhexe arrintan qabanqaabiyey, xalaytana xafladdii ka soo qayb galay asagoo idinka wakiil ah. Xafladaha ku qabnay taa ogtihiin maxaa la dhahaa Minneapolis oo ahayd sanad guuradii hay-adda gargaarka Yaasmiin, 40 guuradeeda iyo deeq ururin. Mar kale ase iyo xaaskiisa waa u mahad celinaya, taageero badan ayay bixiyeen. Si la sheegay aniga safiiran soo ahaa, markaan ka tegayna waxaan u wareegay xaggaas iyo maxaa la dhahaa humanitarian oo aan soo waday. Hadda saan sheegay waa 14 anniversary waaye hay-adda Yasmin Foundation, taasoo ah inaan kaalmeyno dadka masaakiinta ah. Soomaaliya waa ogtihiin xilligii 91-dii kadib iskuulaadka waxay noqdeen private, dadaas samaystay lacag ayaa dadka wax lagu baraa. Ilmaha qaba baahida gaarka ah, kuwa wax arkeynin, kuwaan wax maqlaynin iyo kuwa nugulba aad ayay ugu baahan yihiin. Marka ilaa haddeertaan 8 ilaa 9 iskuul ayaan sameynay: Xamar, Balcad, Afgooye, Warshiikh ilaa Garowe iskuul ku yaallo aan gacan siinaa. We trying inaan sii badano oo aan sii xoogeysano oo aan meelo kala gaarsiino dula yihahdo. Waddanka waa kusoo wareegay saa sheegteen, alxamdulilah. Soomaaliya dadka waa wada dhasheen. Wallahi inta meelaha aan tegey, Xamarka bilow, Kismaayo, Baraawe, Warshiiq, Baydhabo, gobollada dhexe ilaa iyo Hargeysa, Berberaan tegey, baabuuraan ku waday, waa ku lugeeyey. Dadka haddaa la sheekaystid kulli waa one family. Dadkana waxay u baahan yihiin kaalmo, waxay u baahan yihiin gargaar. Marka idinkoo kale iyo dadka la midka ah ayaa la rabaa inay u istaagaan. Haddaan kusoo laabtay hay-adda Yasmin Foundation, 2 sano ka hor hadda waxaan ka register America, Yasmin Foundation USA la dhahaa. Marka hadda ayaan bilownay inaan deeqo aruurin bilaano. Ka hor 14-ka sano oo aan soo wadnay, aniga iyo ilmihii keliya ayaa hay-adda gacanta ku haynay. Alxamdulilah, ilmihii aan ku bilawnay iskuulaadkaas qaarkood waxay ka baxeen jaamacada ka baxeen. Waxyaabaha xoogga mataqaanaa na gelinayo oo aniga gaar ahaan weliba gelinayo inaan sii wado wax kale haddii ama aan qabanin waxaa waaye ilmahaas markaa aragtid oo ka baxaya jaamacada ka baxaya, wax baranayo, weliba kuwaan gabar indhoolaha ama wiil indhoolaha ama wiil dhigoolaha oo aan wax arkaynin, aan wax maqlaynin, inay ka baxaan jaamacad markaa aragtid waxaa waaye it gives you more inaad sii wadid. Marka aan istaageerno, aan iskaalmeyno. Waxaa la dhahaa kulligiina waa mahadsantihiin. Aniga meelaha kale markaan tago waxaan dhahaa waa soo weynaaday, waa soo duqoobe. Hadda abtigay maadaama fadhiyo weli waa yara aniga.
Marka waxaa insha Allah waxaan idinka rabaa idinkana inaa hay-addan taageertiin, ciddii awooddo inayna taageerto, wixii awoodiin insha Allah tacaala na kaalmeeya. Waxaa waaye xilli waxaa lagu jiraa sida sheegay dowladda waa leenahay, xaasha Allah, dowladda xoog badan ma laha, meel kasta ma gaari karto, laakiin waxaa la rabaa in qofka bini aadamka ah inuu aakhiro wax u dhigto, in mataqaana dadkaas nugul aan sheegay la kaalmeeya loo baahan yahay. Marka insha Allah tacala idinkan waxaan idinka rajeynayaa inaan na kaalmeysaan haddii waa yidhahdo. Mar kale aad iyo aad kaga mahadcelinaa, waa sharafteen, Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.